أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka labaad ee baabu tamatuc, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar ah, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: tamataca, wuu tamatucay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii xajati lwadaaci, xajatulwadaac xajka la yidhaahdo, saagootinta xajkeedii dhexdiisa, bilcumrati, cumruu ku tamatucay buu yidhi, ilalxaji, xaj inta laga gaarayo. Wa ahdaa, wuu hadya bixiyey, fasaaqa, markaasuu kaxeeyey, alhadya, hadyigii, min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo miiqaatu ahlilmadiina ah xag ayuu ka kaxeeyey. Wabada'a, wuu bilaabay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, camalkii oo u socday. Fa ahalla, wuxuu xarmaday, bilcumrati, cumruu xarmaday, humma haddana wuxuu xarmaday bilxaji, xaj. Fatamataca, way raaxaysteenoo waa tamatuceen, annaasu, dadkii, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa ahalla, markaasuu xarmaday, bilcumrati, cumradii, ilalxaji, xaj inta laga gaarayo. Fa kaana, waxaa ahaaday, min annaasi, dadka xaggooda, man qof kaasoo tamataca, tamatucay oo fasaaqa, kaxeeyey, alhadyi, hadyigii, min Dilxulayfana ka kaxeeya, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo xaggeeda. Wa minhum, waxaa dadkii ka mid ahay, man qof kaasoo lam yuhdi, aan hadyi bixin oon wax hadyiya wadin. Falamaa waqtigii qadima, uu soo galay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu ku yidhi, linnaasi, dadkii: man qofkii kaana ahaaday kaasoo minkum, adinka in ka mid ah, ahdaa, inuu hadyi bixiyo, hadyi wado, fa innahu, qofku, laa yaxilu, ka xalaaloobi maayo, min shay-in, shay xaggii, shaygaasoo xaruma, xaraam ka noqday, minhu, isaga xaggiisa, markii uu xarmaday camalka, xataa intii yaqdiya, uu ka guto, xajahu, xajkiisa. Waman qofkii lam yakun, aan ahayn, ahdaa, mid hadyi bixiyeyna, falyaduf, ha dawaafo, bilbeyti, Kacbada, wa bisafaa, waliyasca, ha sacyiyo oo ha rooro, bisafaa, Safo, iyo walmarwati, Marwa, walyuqasir, ha gaabiyo tintiisa, walyaxlil, hana xalaaloobo. Uma markaas ka gadaalna liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj, waliyuhdi, hadyina ha bixiyo. Faman qofkii lam yajid, aan helaynin, hadyan, hadyina, falyasum, ha soomo, halaathata ayaamin, maalmo saddexa ha soomo, maalmahaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ah, wa sabcatan, toddobana ha soomo, idaa waqtigii rajaca, uu u laabto, ilaa ahlihi, ahalkiisii intii ka ah. Fadaafa, wuu dawaafay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Kacbadii ayuu dawaafay, xiina waqtigii qadima, uu soo galay, Makata, Maka. Wastalama, wuxuu sallimsaday oo gacanta uu ku taabtay, arrukna, ruknigii, awala shay-in, shaykan ugu horeeya xaal uu yahay. Uma markaas ka gadaal khabba, wuu rucleeyey, halaathata adwaafin, saddex wareeg oo dawaaf ah ayuu rucleeyey, saddexdaasoo min asabci, toddobadii dawaafka ka mid ah. Wa mashaa, wuu socday, arbacatan, afar. Wa rakaca, wuu tukaday, xiina waqtigii qadaa, uu dhammaystirtay, dawaafahu, dawaafkiisii ou gutay buu wuxuu bilbeyti, Kacbada uu dawaafayey, iyo wuxuu ku tukaday, cinda almaqaami, Maqaamu Ibraahimka agtiisa, ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma insarafa, haddana waa gadoomay. Fa ataa, markaasuu wuxuu yimid, asafaa, buurta Safa la yidhaah. Wadaafa, waana sacyiyey, bisafaa, Safo, iyo walmarwati, Marwo, sabcata adwaafin, toddoba wareeg ayuu sacyiyey.
Uma markaas ka gadaalna lam yaxlil, kama xalaaloobin, min shay-in shay xaggii, shaygaasoo xaruma xaraam ka noqday minhu nabiga xaggiisa, xataa intii qadaa uu ka gutay xajahu xajkiisa, wa naxara oo uu ka gowracay hadyahu hadyigiisa yowma naxri, dhundhowga maalintiisa. Wa afaada, dawaafulifaada ayuu sameeyey. Fadaafa wuxuu dawaafay bilbeyti kacbada. Uma markaas ka gadaalna xalla wuxuu ka xalaaloobay min kulli shayin shay kasta xaggi, shaygaasoo xaruma xaraam ka ahaay minhu nabiga xaggiisa. Wa facala wuxuu sameeyey maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi, facala waxaa sameeyey maa shay shaygaasoo facala uu sameeyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama waxaa sameeyey man qof, qofkaasoo ahdaa hadyi waday oo hadyi bixiyey, wasaaqa oo soo kaxeeyey alhadya hadyiga, kaasoo minannaasi dadka ka mid ah. Xadiidkani waa xadiid aad u dheer. Tamatuciyaan ku jirnaa baabkiisa, baabu tamatuc. Guud ahaan waxaan ku jirnaa xajka baabkiisii, gaar ahaanna baabu tamatuc ayaan ku jirnaa. Tamatuca horan usoo tilmaannay. Tamatuca wuxuu macruuf ku yahay alictimaaru fii ashhuri alxaji, bilaha xajka dhexdooda qofku inuu cumraysto uu caam ku yahay. Cumrada markuu ka xalaaloobo, cumrada camalkeedu waa yaryahay, waa xarmashada niyadaas ixraamka aad la imaanaysid iyo dawaafka kacbada la dawaafo iyo sacyiga Safo iyo Marwe dhexdooda la sacyiyo iyo xiirashada, afartaasba weeye arkaanta maaragtay cumradu, oo camalka cumradu afartaas weeye. Marka afartaas markuu ka xalaaloobo oo qofkii uu xalaaloobo, ayuu markaas kadib sanadkaas gudihiisa wuxuu xarmanayaa xajka. Kaasaa tamatuc la yidhaah. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Qofkaani meeshuu u laaban lahaa inta safar galo oo uu tegi lahay miiqaadkiisii oo uu ka soo xarman lahay xajka, ayuu ka raaxaysanayaaho Maka dhexdeeduu xajka ka xarmanayaa. Tamatuc sidaas macnihiisu, asalkiisu waa sidaas. Laakiin waxaa tamatuca lagu idlaaqaa marka la yidhaahdo curfiga salafu saalixu sida ay u yaqaanaan qiraanka nooca la yidhaahdana waa lagu idlaaqaa. Qiraanku waxa weeye qofku inuu xajkiiyo cumradii isku mar xarmado oo uu yidhaahdo nawaytulxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaahi tacaala, sidaasuu isu raacinayaa. Qiraankaasna tamatuca waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tamatuca faskhu lxaji ila alcumra, qofku inuu marka hore xaj xarmado, markuu xaj xarmado kadib ayuu wuxuu u bedelayaa xajkii cumro. Faskhu lxaji ila alcumra midii saxaabada rasuulku sameeyeen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii kadib laakiin khilaaf ay leedahay masaladaasi, inay iyaga ku khaas ahayd iyo inay bannaan tahay oo cid walbaaba samayn karto. Waxaana raajixa inay iyaga ku khaas ahayd oo maaragtay zamankaas yay arrintaasi jirtay. Tamatucu marka noocaas weeye, wuxuu ka mid yahay qaabka loo guto xajka ayuu ka mid yahay tamatucu. Saddex qaab ayaa loo gutaa. Mid waa tamatuc oo midkan soo tilmaannay, oo qofku intuu bishii bilihii xajka cumro xarmado oo camalkii cumrada la yimaado, yuu markaas kadib markuu ka xalaaloobo uu haddana ka xarmanayaa xajkii Maka isagoon miiqaadkii u laaban. Noocna waxaa la yidhahdaa qiraanoo xajkii iyo cumradii aad hal mar wada niyeysatay, acmaashii xajkaad la imaanaysaa, cumraduna waa kusoo hoos xasilaysaa. Nooca saddexaadna ifraadaa la yidhaahdaa. Ifraad waxa weeye ashhurulxaj, bilihii xajka ayaad waxaad xarmanaysaa xaj, xaj keliya aad xarmanaysaa, acmaashiisii aad la imaanaysaa. Markii xajkii aad ka faaruuqdid kadib yaad waxaad tegaysaa adna alxilli, meesha ugu dhow xaramka, meelaha looga baxo, adna alxilli, meesha aan xaramka ahayn yaad tegaysaa. Markaasaad cumro soo xarmanaysaa, acmaashii cumradaad la imaanaysaa oo arkaantan tilmaannay ah. Kaasna waxaa la yidhaahdaa alifraad, ifraad ayaa la yidhaahdaa. Marka ifraadka ayaa aad loo rajaxaa, maxaa yeelay asbaabo badanaa jira oo lagu rajaxo. Saddexda nooc ifraadka maahane labada kale dhiigaa lagu kabaa.
Laakiin ifraadku dhiig ma lahan. Qofku hadduu mutamatic noqdo ama uu noqdo qaarin, waa inuu hadyi bixiyaa, hadyi inuu bixiyo weeye oo dhiiggaas ku kabo, laakiin ifraadka laguma kabo. Marka kabid la-aantaasa waxay tusaalaynaysaa inuu ka kaamilsan yahay. Taas waa lagu fadilaa. Waxaa kaloo lagu fadilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ruwaadda ka warisay xadiidka, axaadiidta tilmaamaysa qaabkii uu u xajiyey, waxay u badan yihiin ifraad inay ku tilmaameen xajkii nabiga sala allahu calayhi wasalam caama xajati alwadaac. Taasna waa lagu rajaxaa. Waxaa kaloo iyadana lagu sii rajaxaa alkhulafaau araashiduun radia allaahu canhum, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali, oo khulafadii rasuulka khaliifyadiisa ha ahaa sala allahu calayhi wasalama, waadabuu cala alifraad. Xajka waxay ku gudi jireen ifraadkaas keliya yay ku guda jireen. Taasina way sii xoojinaysaa in ifraadku sii fiican yahay, laakiin saddexda wejba way bannaan tahay, wujuuhda saddexdaahiba way bannaan yihiin. Marka tamatuca macnihiisu noocaas weeye oo qaababkaas uu ka mid yahay xadiidka. Marka tacbiirkiisa qaybo ka mid ayaa tamatuc la cabiray iyadoo loola jeedo kii luqawigaha. Tamataca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faahalla bilcumrati uma bilxaji. Waa qiraan, qof inta cumro xarmaday haddana xaj xarmaday oo labadoodii isku daray. Tamatucna waa laga cabiray. Marka tamatuca wuxuu noqonayaa kii luqawiga ahaa yuu noqonayaa, kii luqawiga ahaa yuu ku noqonayaa. Waxaa xadiidka ku jira nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man kaana minkum ahda, qofkii hadyi wada oo hadyi ku talagalay, fa innahu laa yaxilu min shayin xaruma minhu xataa yaqdiya xajahu. Waana sidaas, qofku hadduu hadyi wado waa inuu gaaraa hadyigaasi maxalkiisii. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah, midii Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo halkan nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii aan hadyi wadin markaas Kacbada ha dawaafo, sacyigii ha sameeyo, tinta ha gaabsado, markaasna ha xalaaloobo. Taas macnaheedu waxa weeye waa faskhulxaji ila alcumra midii ahaad weeye, oo waqtigaas saxaabadu ay sameeyeen, oo xajkii uu qofku soo xarmaday ayuu maaragtay cumro u bedelayaa, cumradii acmaasheedii inta la yimaado yuu ku xalaaloobayaa. Tacbiirka marka nabigu cabiray sala allahu caleyhi wasalam dhinaca tinta, markii uu qofku cumraysanayo xajkii ka hor, wal yuqasir uu yidhi, ha gaabiyo tinta. Marna waa la xiiraa, marna waa la gaabiyaa. Nabigu wuxuu amray inuu gaabiyo. Sababtuna waxa ay tahay, xikmadda ku jirtaa waxay tahay, hadhow markii uu xajka xarmado xiiritaana laga rabaa tin uu xiiro si uu u helo xajkii. Maaragta xalqi samayn maayo cumrada, laakiin wuxuu samaynaya taqsiir. Intii u soo hartay xajka markaas uu xiirayaa. Tacbiirkaas nabigaa laga qaadanayaa sala allahu calayhi wasalam, walyuqasir uu yidhi. Macaani aad u fara badanaa ku jirta xadiidka. Waxaa kaloo ka mid ah wastalama rukna awala shayin, sidaas buu yidhi raawigu. Nabigu sala allahu calayhi wasalama ruknigii oo maaragtay ruknul aswadka ahaa ayuu nabigu sallimsaday sala allahu calayhi wasalama. Taas waxaa laga qaadanaya awala shay inuu yidhi, waxay daliil u tahay dawaafka bilowgiisa in la samaynayo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka qaabka dawaafka. Dawaafku waa 7 jeer oo lagu soo wareego Kacbada. Dawaafka macnihiisu waa sidaas, 7 hadduu ka yaryahay dawaaf noqon maayo. Marka saddex ka mid ah waa la ruclaynayaa, afarna tartiibaa loo soconayaa buu yidhi, sidaasuu tilmaamay. Uma khaba alaaata adwaafin, macnee waxay khababkaas, khababku waa ruclayntee dawaafka dhexdiisa, in khababkaasi sunno yahay yaa laga qaadanayaa, inta kalena ay tahay markaas tartiib inuu u socdo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira wa rakaca xiina qadaa dawaafahu bilbeyti cinda almaqaami rakcatayni. Markuu dawaafkii dhammaystay ayuu Maqaamu Ibraahimka agtiisa wuxuu ku tukaday laba ragco.
Labadaa ragco waxaa la yidhaahdaa ragcat adawaaf cinda almaqaam, maqaam Ibraahimka agtiisa lagu tukadaa, waana sunno, dawaafkay ka dambeeyaan, sunnooyinka dawaafka ayay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo xadiidka oo la sii socda oo qaabkaas uu maaragtay u tilmaamay saxaabigu: uma insarafa fa ata asafa wadaafa bisafa walmarwa sabcata adwaaf. Dawaafkan dambe waa sacyi. Marka dawaafka iyo sacyiga inay isku xigaan oo labada ragca keliyihii u dhaxayso ee laysku dabadarayo, la rabo sacyigu inuu dhaco caqiba dawaafin saxiixin yaa laga qaadanaya. Dawaafkani marka waa dawaafulquduum, dawaafulquduum weeye. Marka dawaafulquduumka iyo dawaaful ifaadaha labadaas midkoodaa lagu xijiyaa sacyiga. Haddii aad maaragta ka baqaysid ciriiriga dambe oo maalinta 10aad oo dawaaful ifaadaha la samaynayo, sacyigu inuu kugu cuslaado haddaad ka baqaysid oo tabaryari iyo wax jiraan, waxaa la sameeyaa sacyiga bacda dawaafilquduum. Marka koobaad ood Kacbada timaadid, dawaafulquduumkaasi waa sunno, waa salaamtii Kacbada. Markuu qofku marka dawaafulquduumkaa sameeyo ayuu labada ragco tukanayaa, maqaamul Ibraahimka agtiisuu ku tukanayaa, haddana wuxuu ku xijinayaa sacyiga. Waqtigaas ciriiri ma jiro. Dadku badana waxay la fiirsadaan maalinta 10aad dawaaful ifaadaha kadib. Marka taasina arrinkaas weeye oo dawaafulquduumka kadib maaragtay waa la dawaafi, waa la sacyin karaa. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama lam yaxil, waxaan leeyahay saxaabigu tilmaamay, lam yaxlil min shayin xaruma minhu xataa qadaa xajahu wa naxara hadyahu yowma naxri, ilaa maalinta 10aad uu ka gaaray, maadaama nabigu hadyi waday sala allahu calayhi wasalama, hadyiga ilaa uu maxalkiisii gaaro oo waqtigiisii gaaro, maalintii 10aad la gaaro, inuusan xalaaloobin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xataa yabluqa alhadyu maxilahudii weeye, macnuhu saasuu noqonaya. Wa facala mila maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama man saaqa alhadya, yacnii amarkii nabigu sala allahu calayhi wasalam cid alla ciddii sidiisoo kale hadyi wada ayuu ku tacalluqay wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: tamataca, wuu raaxaysta rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, tamatuca macnihiisa raaxo ah, fii xajati alwadaac, xajka xajatulwadaac la yidhaahdo, waa xajkii ugu dambeeyey oo nabigu ummadda sagootiyey oo khudbada dheer uu ka jeediyey. Bilcumrati, cumro ayuu ku tamatacay buu yidhi, ila xaji, inta laga gaarayo xaj. Wa ahdaa, wuu hadiyeeyey oo hadyi buu bixiyey. Fasaaqa, markaasuu kaxeeyey, alhadya, hadyigii, min Dilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo oo reer Madiina ay ka xarmadaan xajka iyo cumrada, camalkaas meesha ay ka xarmadaana Dilxulayfa la yidhahdo, halkaasuu ka kaxeeyey hadyigii. Wabada'a, wuu bilaabay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, fa ahalla, wuxuu xarmaday, bilcumrati, cumro, uma bilxaji, xajkii haddana uu xarmaday. Fatamataca annaasu, dadkii ayaa tamatucay, maca rasuulillaahi, xaalay yihiin rasuulka ilaahay micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa ahalla bilcumrati, cumruu xarmaday, ila alxaji, xaj inta laga gaarayo. Fa kaana, waxaa ahaaday, min annaasi, dadka xaggooda, man qof, qofkaasoo tamataca, tamatucayoo, fasaaqa, kaxeeye, alhadya, hadyiga, min Dilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaha xaggeedana ka kaxeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ahay dadka, man qof kaasoo lam yuhdi, aan hadyi bixin. Falamaa qadima, markii uu soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala, wuxuu ku yidhi, linnaasi, dadka, man qofkii kaana ahaaday kaasoo minkum, idinka in ka mid a, ahdaa, mid hadyi wada oo hadyi bixiyey, fa innahu qofku laa yaxilu, maka xalaaloobayo, min shayin, shay xaggii, shaygaasoo xaruma, xaraam ka ahaaday, minhu, qofka xaggiisa, xataa intii yaqdiya, uu ka guto qofkaasi, xajahu, xajkiisa. Waman qofkii lam yakun, oo aan ahaanin, ahdaa, mid hadyi wadana, falyaduf, ha dawaafo, bilbeyti, Kacbada, wa bisafaa walyasca, ha sacyiyo, bisafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwati, buurta Marwa la yidhaah. Walyuqasir, hana gaabiyo tintiisa, walyaxlil, hana xalaaloobo. Walyaxlil macnaheedu waxa weeye markii uu sameeyo dawaafka Kacbada iyo sacyiga iyo xiirashada, waa camalkii cumrada, sidaasoo marka xalaal wax walbaba ay ugu yihiin oo maaragtay ixraamka darti xaraamta uga ahaa. Uma markaas ka gada liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj, waliyuhdi, hadyina ha bixiyo. Mar hadduu mutamatic noqdo oo Maka ka xarmado xajka, Isagoo maaragtay cumradiina hore u soo sameeyey, mutamatica la yidhaaho, waa inuu hadyi bixiyaa. Faman qofkii lam yajid aan helaynin hadyan hadyi oo sidaas tamatucaana sameeyey, hadyigiibu wuxuu ku bedelayaa falyasum ha soomo alaaata ayaamin, maalmo saddexa, maalmahaasoo filxaji xajka dhexdiisa ahaaday. Ayaamaha xajka waa inuu saddex ka mida soomaa hadduusan hadyi heli karin, mutamaticna yahay. Wa sabcatan, toddobana ha soomo, idaa waqtigii rajaca uu laabto ilaa ahlihi ehelkiisa. Marka 10 maalmood ayaa laga rabaa, tilka casharatun kaamila. Fadaafa wuu dawaafay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii qadima uu soo galay Makata Maka. Wastalama wuxuu sallimsaday oo uu gacanta ku taabtay arrukna ruknigii awala shayin shaykan ugu horeeya xaal uu yahay. Uma markaas ka gadaal khaba wuu degdegay, khaba wuu rucleeyey alaaata adwaafin dawaafyaal saddexa, saddexdaa dawaafoo min asabci toddobadii ka mid ah. Wamashaa wuu socday arbacatan afar. Wa rakaca wuu tukaday, bimacnaa sallaa, xiina waqtigii qadaa uu gutay dawaafahu dawaafkiisa bilbeyti kacbada uu dawaafayey. Cinda almaqaami maqaamu Ibraahimka agtiisu wuxuu ku tukaday rakcatayni laba ragco. Uma markaas ka gadaal sallama wuu salaamo naqsado, salaadii uu ka baxay. Uma insarafa wuu gadoomay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu u rogmaday dhinaca labada buurood. Fa ataa markaasuu wuxuu yimid asafa buurta Safa la yidhaahdo. Wadaafa wuu saciyey bisafaa Safo iyo walmarwati Marwa sabcata adwaafin, toddoba sacyi buu ku sameeyey. Safa laga bilaabaa, ibda-uu bimaa bada'a allaahu bihi waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Safo laga bilaabo oo aad Marwo tagtid hal shawd weeye. Markaad soo laabatid Marwo ka soo laabatid Safa kusoo laabatid waa shawdka labaad. Sidaasaad ku wadaysaa ilaa toddoba dhammaystiranto. Dhinaca Safa marka waa afar oo aad ka bilowday. Dhinaca Marwo oo socodku ku dhammaaday koowaadna waxaa la yidhaah iyo kuwa kan ugu dambeeya intaba waa saddex. Marka saddex iyo afar markii laysku daro toddobay noqonayaan. Toddobadaasaana awalba laga rabay sacyiga. Uma markaas ka gadaal lam yaxlil kama xalaaloobin min shayin shay xaggii shaygaasoo xaruma xaraam ka noqday minhu nabiga xaggiisa xataa qadaa ilaa uu ka gutay xajahu xajkiisa oo wanaxara uu gowracay hadyahu hadyigiisa yowma naxri gowraca maalintiisa. Wa afaada dawaafulifaada uu sameeyey. Fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti kacbada. Uma xalla markaas kadib wuxuu ka xalaaloobay min kulli shayin shay kasta, shaykaasoo xaruma xaraam ka ahay minhu nabiga xaggiisa. Wa facala waxaa sameeyey maa shay shaygaasoo facala uu sameeyey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam oo aan xalaaloobin ilaa uu xajkii ka dhammaystay hadyigiina ka gowracay maalinta 10aad, dawaafulifaadihii iyana uu ka sameeyey. Facala maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu sameeyey waxaa sameeyey man qof. Facalada hore faacilkeedii man ahdaada dambe wey, waa manta dambe. Facala waxaa sameeyey maa waa mafcuul maadu maa shay shaygaasoo facala uu sameeyey rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama man qof baa sameeyey qofkaasoo ahdaa hadyi bixiyey oo wasaaqa kaxeeyey alhadyi hadyigii kaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Xadiidka labaad ee baabu tamatuc can Xafsata, Xafse xaggeeda waxaa laga wariyey zawji nebiyi nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, annahaa Xafsa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula allaah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa sha'nunnaasi dadka xaalkoodu yahay xalluu xaal ay ka xalaaloobeen min alcumrati cumradii xaggeeda, walxaal lam taxilla aadan xalaaloobin anta adugu min cumratika cumradaadiina aadan ka xalaaloobin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu labbadtu waxaan isku dhejiyey ra'sii shacara ra'sii madaxayga tintiisa, waqalladtu waxaan qoor xiray hadyii hadyigayga, falaa uxillu ma xalaaloobayo xataa anxara ilaa aan ka gowraco hadyiga. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa talbiid waxaa la yidhaahda talbiidu shacri ra'si cinda alixraam. Talbiidka macnihiisu waxa weeye tintaa waxaa la marinayaa wax xasiliya oo ka manciya inay kala firdhato, markaas kabacdina kala gogo'do ama wasaq iyo wax ka muuqdaan. Wax marka tinta isku dhejiyaa la marinaya oo raggu marsanaya, talbiidaa la yidhaahdaa talbiid.
Marka maadaama ficilkii nabiga uu yahay sala allahu calayhi wasalam, talbiidku inuu sunno yahay xadiidkan waa laga qaadanaya. Innii labadtu, waxaan isku dhejiyey, ra'sii shacara ra'sii wey, madaxayga tintiisii. Waxbaa la marinayaa tinta isku dhejiya, kaasaa talbiid la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadiidkan isaguna uu ku cadyahay falaa uxilu xataa anxara, qofkii hadyi wada inuusan ka xalaaloobaynin camalkaas ilaa yowmunaxri laga gaaro, maalinta yowmunaxri la yidhaah. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu. Waxay weydiisay Caaisha, waxaan leeyahay Xafsa radia allaahu canha, nabiga ayay weydiisay, waxay tidhi: maa sha'nu nnaasi xalluu min alcumrati walam taxilla anta min cumratika? Ixlaalkaas ay tilmaamaysaa waa ixlaalkii saxaabadu ay sameeyeen, waa faskhu lxaji ila alcumra. Markii hore xaj ayay soo maaragtay ay soo xarmadeen, hadyina ma aysnaan wadinin. Markaasay waxay u bedeleen xajkii cumro, cumradii acmaasheeday la yimaadeen, waa xalaaloobeen. Markay xalaaloobeen kadibna haddee xajkay halkaas ka xarmanayaan. Macnuhu saasuu noqonayaa, su-aashaasina macnaheedu waa sidaas. Can Xafsata, Xafse xaggeeda waxaa laga wariyey, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, ummahaatulmu'miniinka yay ka mid tahay Xafsa, annahaa Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu yahay, xalluu qad xalluu, xaalay ka xalaaloobeen, min alcumrati, cumrada xaggeeda. Jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadiga yahay hadday xaalo dhacdo qad ayaa lala xiriiriyaa, haddaysan markaas la xiriirinna waa loo qadaraa. Xalluu qad xalluu, xaalay ka xalaaloobeen, min alcumrati, cumrada xaggeeda, walxaal lam taxilla, aadan ka xalaaloobin, anta adugu, min cumratika, cumradaadii xaggeeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anugu labadtu, waxaan isku dhejiyey, ra'sii shacara ra'sii, madaxayga tintiisa, waqalladtu, waxaan qor xiray, hadyi, hadyigayga. Hadyigaa calaamo lagu yaqaano ayaa surka loogu xiri jiray. Falaa uxilu, marka ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyiga ka gowraco, oo maalintii 10aad oo hadyiga la gowrici jiray laga gaaro. Xadiidka saddexaad, can Cimraan ibni Xusayn, waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xusayn radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusayn: unzilat, waxaa la soo dejiyey buu yidhi, aayatulmutca, aayatulmutca, raaxaysiga aayaddiisii ayaa la soo dejiyey, fii kitaabillaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisaana lagu soo dejiyey. Fafacalnaa, markaasaan samaynay, haa mutcadii, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walam yanzil, soomana degin, qur'aanun qur'aan, bitaxriimihaa, mutcada la xaaraantinimaynteedana kuma soo degin qur'aan. Walam yanha, nabiguna ma nahyin, sala allahu calayhi wasalama, canhaa, mutcadii xaggeeda, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, rajulu nin, bira'yihi, ra'yigiisu wuxuu ku yidhi, maa sha'a, wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi oo xadiidka wariyey: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahu, ninkaas ou Cimraan u jeedo uu leeyahay ra'yigiisu wax ku sheegay, Cumaru, Sayid Cumar wey. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday riwaaye ahaan: nasalad, way soo degtay, aayatulmutca, mutcada aayadeedii. Yacni wuxuu ula jeedaa Cimraan ibnu Xusayn mutcat alxaj, xajka mutcadiisii. Wa amaranaa, wuuna nafaray, bihaa mutcadii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaa lam tansil, sooma degin, aayatun aayad, aayaddaasoo tansakhu, nasakhayso, zuulinaysa, aayat almutca, tamatucii aayaddiisii. Mutcadaas waa tamatuc. Walam yanha, mana uusan nahyin, canhaa, mutcada xaggeeda, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslimna waxaa u sugnaaday, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo kaa'inun ahaaday bimacnaahu, xadiidkan lasoo sheegay oo Imaamu Muslim goonida u wariyey oo kale. Xadiidkan Cimraan ibnu Xusayn wuxuu yahay, hadda waxaan soo marnay xajka in loo guto saddex qaab in xajka loo guto ayaan hadda soo marnay.
Oo anaga hadda soo sheegaynay. Marka Sayid Cumar ayaa waxaa laga wariyey inuu diiday tamatuca nooca la yidhaahdo, aayatulmutca ayaa soo degtay, waa ka Cimraan ibnu Xuseyn leh. Marka tamatucaas uu diiday Sayid Cumar ayaa Cimraan ibnu Xusein kasoo horjeeda uu leeyahay: zamankii nabiga ayaan samaynay, kitaabka Ilaahayna waa ku soo degtay mutcadaas, mutcatulxaj la yidhaahdo. Mutcatu nikaax mid la yidhaahdaa jirta, waa xugum kale, taasi waana tegi doonaa, kitaabulxaj aan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa mutcatulxaj midda laga hadlayo oo tamatuca ah. Marka Qur-aankii kariimka ayaa ku soo degay faman tamataca bilcumrati ila alxaji, taasuu ula jeedaa. Waxaa marka laysku khilaafaa Sayid Cumar mutcada uu nahyinayay maxay ahayd, nooca ay ahayd waa nooce. Culammada qaar waxay leeyihiin faskhulxaji ila alcumra ayay ahayd wuxuu diidanaa, ee ma ahan alictimaaru fii ashhuri alxaji uma ataxallulu minha uma alixraamu bilxaji fii sanatin. Ma aysan ahayn ixraamkii ictimaarkii aan soo sheegnay oo maaragtay tamatuca ahaa, ma ahane faskhulxaji ila alcumra taas ayay ahayd wixii uu diidanaa Sayid Cumar. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu diidanaaba alcumratu fii ashhuri alxaji uma alxaju min caamihi, in maaragtay inta la cumraysto bilaha xajka haddana la xajiyo isla sanadkaas laftiisa, taasuu diidanayna qaaraa leh. Mowduuca uu ka hadlayo Cimraan ibnu Xuseyn saxaabigaanihi kaas weeye, oo wuxuu ku inkirayaa Sayid Cumar, wuxuu ku inkirayaa diidmada mutcatulxaj, diidmadeeda ayuu ku inkirayaa. Can Cimraan ibni Xuseyn radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn: unzilat, waa la soo dejiyey, aayat lmutcati, mutcat lxaj aayadeedii ayaa la soo dejiyey, fii kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisaana lagu soo dejiyey. Oo wuxuu ula jeedaa faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Fafacalnaa, markaasaan samaynay, yiri, haa mutcadii oo tamatucaan ku gudanay camalkaas maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walam yanzil, soomana degin, qur'aanun qur'aan, bitaxriimihaa, taxriimi mutcati alxaj, xajka mutcadiisa, tamatuciisa xaaraantinimaynteeda kuma soo degin qur'aan. Walam yanha, nabiguna ma reebinoo ma nahyin, canhaa, mutcada xaggeeda, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Sidaasay marka mashruuc ku tahay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, bira'yihi, ra'yigiisu wuxuu ku yidhi buu yidhi, maa sha'a, wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahu, ninkaas oo ula jeedo Cimraan, Cumaru, Sayid Cumar weeye. Qolona waxay leeyihiin Sayid Cuthmaan oo ahaa, laakiin cid diidda oo mancisa tamatucaas waxaa u horeeyey Sayid Cumar, inta ka dambaysana isagay ku raaceen. Marka sidaana raajixa Imaamu Albukhaari uu tilmaamayo. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday riwaayo, waxaa u sugnaatay ah: nasalat, waxaa soo degtay, aayatulmutca, mutcatulxaj aayadiisa ayaa soo degtay. Yacni wuxuu ula jeedaa mutcat alxaj. Wa amaranaa, wuxuuna nafaray, bihaa, mutcadii, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal lam tanzil, sooma degin, aayatun aayad, aayadaasoo tansakhu, nasakhaysaa, aayat almutcati, mutcatulxaj aayadiisa. Walam yanhaa, soomana mana uusan nahyin, canhaa, mutcadii xaggeeda, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, xataa maata, ilaa uu dhinto. Labada riwaayadood oo Bukhaari iyo Muslimku kale leeyihiin sidaas weeye. Riwaayada ka dhaxaydaana waa tan: walahumaa, walilbukhaariyi wa Muslim waxaa u sugnaaday, bimacnaahu xadiiun, xadiidkaasoo bimacnaahu, xadiidkan lasoo sheegay macnihiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.